Maanta oo tahay bisha 6da February 2020-ka, waxaa ka soo qayb galay barnaamij loogu magac daray SSBB, oo ah Swedish Somali Business Program, kaas oo ah imkiisa inay sameeyaan wax loo yaqaano job creation. Gobolka Banaadir wuxuu soo dhoweynayaa mar walba shaqo abuur. Sidaa ogtihiin, dadkeenna 75% waxay u badan yihiin dhallinyaro. Qof walba oo shaqo abuurayo iyo hay-ad kasta oo shaqo abuurayso, gobolku wuxuu rabaa inuu caawiyo oo ku caawiyo si loo helo shaqo ku filan dhalinta Soomaaliyeed. Haddii la helo shaqo, waxay keenaysaa in laga fogaado fikirka xagjirnimada, waxay keenaysaa inuu yaraado tahriibka, waxay keenaysaa waxyaalo badan oo faa'iido ah. Annaga waxaa sameynay building weyn oo aan ugu macnaha talagalnay in aan ku tababarno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, si macnaha loo baro xirfado, kadibna ay ku shaqaystaan oo ay ku maareeyaan noloshooda. Hay-addan waxaan kala hadalnay annagoo ku faraxsan, annagoo caawinayna, laakiin markii ay yimaadaan gobolka Banaadir waxaa muhiim ah inay isdiiwaan geliyaan oo aan ogaano inay hay-addaas ay timid, laakiin runtii aanan laga soo gelin dariishada ee laga soo galo gobolka albaabka. Annagu waxaan nahay madaxdii gobolka Banaadir, waxaan habeenii maalin u taagannahay inaan caawino qof kasto amba hay-ad kasto oo dadkeenna wax taraysa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Shirkiinna maanta wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo wada shaqeyn dhex martay hay-adaha dalka imaanaya iyo gobolka Banaadir.